Shirkan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye ayaa waxay shirkooda si kulul ugu cambaareeyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar inuu ku lug lahaa dadkii lagu xasuuqay dhowaan degmada Raaso oo ka tirsan gobolkaasi Afdheer. Waxaana goobtaasi lagu dilay haween iyo caruur iyo sidoo kale dadkaasi xoolihii ay dhaqanayeen oo goobtaasi lagu laayay. Odayaashii waxgaradkii, culimmadii iyo salaadiintii iyo garaadyadii goobta hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar inuu joojiyo xasuuq uu ku hayo shacabka halkaasi ku nool, islamarkaana waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in arrintani uu soo farageliyo waxna uu ka qabto.
Awalan, Etoobiya waa waddan, Soomaaliyana waa waddan. Dal kasta xurmadiisa ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa dowladda Etoobiya inaan baaq u jeediyo, anugu aan u jeedinno. Maxaa dhacay? Mas-uuliyadda xuduudda Soomaaliya wixii ka sarreeya ayadaa mas-uulka ah. Qofka Etoobiyahankee jooga amnigiisii iyo sharaftiisii ayadaa laga rabaa. Waan ka xunnahay meel dowlad ka joogta in xasuuq looga geysto.
Horta waa la isxasuuqay, dadka waa la xasuuqay. Muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay xukunka faajirka ee daalimka ee raba dadka inuu raro ee dad kale asagoo jeebka uu ku wata meesha dejiyo. Taayadeena waa diidnay, Ilaahayna naga yeeli mahayo, annaguna waa diidnay, waana deganaana Ilaahay idamkiisa.
Arrintaasu waa arrin aada u xun, waa arrin maaragtay annaka Hawiyahana culummadeennii in lagu aflagaadeeyo laguna dilo wax la qaadan kara maahan. Waxaan leeyahay arrintaas arrin dhib badan waaye. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Cagjarna, waxaan leeyahay ma ninkii hore oo laga qayliyahay adaa ka daran. Waxaad rabtaa in adigu adoo madaxweyneah oo la rabo cadaalad inaad samaydid, inaad ugu horumartid qabiilkaaga, inaad tiraahdo baarko korou fadhiya, kuwa kalena hoosaa la gumeeyo. Taas adna madaxweyne ku noqon maydid, sharaftaadaana ku dhimayda.
Maamulka Soomaalida ee Jigjiga fadhigiisu yahay, waxaan leenahay madaxweyne, runtii sidii odayaal horoo hadlayba ay u yidhaahdeen, aad baa markii aad madaxweynaha noqotay lagugu farxay oo laguu soo dhoweeyey oo loo filayey wax badan inaad ka beddesho wixii deegaanka ka jiray. Laakiin sidii odayaashu u sheegeen, magaca maanta lagu bixiyey runtii dhibkeeda ay leedahay, ka dare kasii dare in lagu yidhaahdo. Arrintaas waxaan is leeyahay waxay kaaga baahan tahay oo aan kugu soo jeedinaynaa inaad caanadaatay dabaadigooda la caynshaaye degdeg inaad ugu baxdid meesha ood nabad ka samaydid oo wixii meesha ka dhacay aad raalligelin ka bixidid. Intaasaan kuu soo jeedinaynaa adigana madaxweyne. Dowladda federaalka Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya, maamulkaanu wuxuu ka mid yahay dalka Itoobiya uu ka mid yahay. Wax weynna waa laydinka weydiinayaa waxa meeshaa ka dhacaya iyo dhibaatada meeshaas uu ka samaynayo maamulka ninka la yidhaahdo Cagjar. Inaad ka aamusnaataan idinma qalanto idinkana. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya waa inay soo faragelido waxa ka dhacaya Raaso.
24-ka saac jawaabtii maalinka dhoweyd aad ka jeedisay Jigjiga jawaab ka bedelan ha lagaa maqlo, beesha caalamka iyo adduunka waa kaa maqleen.
Waxaa laga shaqaynayaa oo Mustafa Cagjar ka shaqaynayaa iyo ciidamada uu adeegsado ee Liyu Boolisku ay ka shaqaynayaan inay qalalaase iyo dhibaato ku soo rogaan dalka Itoobiya. Waxaana mas-uuliyaddu ka saarantaa maanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Ashtakaan ka nahay haddii aan arrintaas tillaabo laga qaadinna, mas-uul wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cid kastoo mas-uul ka sheeganaysa dalkaas.
Ugu dambeyntii shirkani waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Axmed Abiiba Xayd oo ah afhayeenka shirka.
Soo baxay shirka beelweynta Hawiye, waxgaradkiisii, cuqaladiisii, salaadiintiisii, imaamiyadii, ugaasiyadii, wabaradii iyo malaaqyadii ay isugu yimaadeen maanta, isuna keenay dhibka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Raaso, gumaadkii la gumaaday carruurta yaryar, birmageydada iyo dumarka gumaadkii loo geystay ay maanta isaga yimaadeen. Waxay ka soo jeedinayaan odayaasha ama salaadiintaan magacooda soo sheegay beesha Hawiye, ee tacsibay dirayaan, ay u dirayaan walaalahooda meeshaas lagu gumaaday, dhiiggaa xun iyo gumaadkaa xun loogu geystay. Waxaa kaloo ay ka geysanayaan oo isugu yimaadeen duco, inay u duceeyaan Intii dhimatay, inta joogtana samir iyo iimaan ayay leeyihiin. Cambaarayn ay cambaaraynayaan wixii sababay dhibaatada intaa leeg ee meesha ka dhacday ee gumaadka iyo xasuuqa lagu tilmaami karo, wixii sababay oo dhibaato ahaa oo ahaa ka guura dhulkiinna aad degan tihiin ee birqod iyo beer iyo barba aad ku leedihiin iyo binaba aad ku leedihiin, ka guura dhulkiinnii. Waxaa la dejin beel ku beela ah madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjar, ugaasyadeedii iyo wabaradeedii iyo suldaanadeedii ay u mahad celinayaan beelweynta Oromo, ay u mahad celinayaan oo ay leeyihiin wixii idinku aadanaabaad gudateen, waajib waxaad gudateen muqadas ahaa. Mahad celin iyo bogaadin bay Hawiye, beesha Hawiye idiin haysaa, salaadiinteedii iyo cuqaladeedii, ugaasyadii, imaamyadeedii, ee sida aad uga falceliseen ee aad ugu soo gurmateen ee mataqaanaa dhaawacii iyo dhimashadii iyo dhibaadkii iyo gumaadkii ka dhacay, sidaad uga falceliseen ee madaxweynaha Oromiya uga hadlay, shacabka Oromiyana uga dhidhiyey, una soo gurmaday, una qaadeen, una qabteen, ayadana waa uga mahad celinayaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.